اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu lmaa-ida, xeerada suuraddii lagu dhex sheegay, madaniyatun, Madiine mid loo nisbeeye wey. 120 weeye, aayatan min aayatin oo aayadood, waa qowl. Aw meehee 120 iyo 22 weeye, aayatan min aayatin oo aayadood, waa qowl labaad wey. Aw meehee 120 iyo 23, weeye, aayatan min aayatin oo aayadood wey. Oo saddexdaas qowl baa ku sugan aayadaha tiradooda. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allaya nabi rumeeyeenow, awfuu oofiya, bilcuquudi ballanyaasha oofiya, alcuhuudi ballanyaasha oofiya, cuhuudi almu'akadati la adkeeyey waay, allatii cuhuudaasoo baynakum adinka iyo wa baynallaahi Ilaahay dhexdiisa ahaataw. Ballamada adinka Ilaahay inka dhexaysa oofiya wey. Wahiya takaaliifu wanuduur wey, waa waxa qofka Ilaahay uu ku kalifay: towxiidka, salaada, soomka, sekada iyo waaya iyo wixii tarkigooda lagugu kalifay iyo ficilkooda iyo nadaryaasha wey. Waay iyo wa bayna annaasi dadka dhexdooda ahaato wey, iyo cuhuudda dadka dhexdooda ahaato wey. Wadaalika kaasi almucaamalaatu wey, waa waxa lagu mucaamaloodo wey. Waxaasoo dhan oofiya wey. Uxillat lakum, oo suuraddan axkaam fara badan baa lagu sheegay. Baqawi wuxuu leeyahay, Maysara waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: in Allaha tacaala anzala fii hadihi suurati 18 xukman buu ku dejiyey oo lam yunzilha fii gayriha uusan ku soo dejin oo min suwari lqur'aani ka mida wey. Waxyaalo fara badan qur-aan kale aan lagu sheegin baa suuraddan lagu sheega. Uxillat lakum, waxaa laynii xalilow, bahiimatul ancaami, micmooleyda mahadashadeedii baa laynii xalilow. Idaafadu waa bayaaniyo wey. Bahiimatun oo hiyal ancaamu ah wey, ama waaba si kalaba wey. Waaye alibili, bahiimati libili wey. Bahiimatul ancaami laynii xalila ma hayno. Alibili, bahiimatulibili, geelka iyo walbaqari lo'da iyo walghanami ariga bahiimadoodii baa laynii xalila wey. Macnaha bahiimatun oo hiya alibilu walbaqaru walghanamu ah wey. Aklan min aklin, cunid baana laynku xalilay, akligaasoo bacda dabxi, gowraca bacdigiisana ahaado wey. Marka bahiimada waa kullu daati arbaci qawaa'ima wey. Afar qoob waxii u saaxiibka aho oo kasta ayaa waxaa la yidhaahdaa bahiime la yidhaahdo, walow filmaa, biyo hadduu doonaa ku sugnaaday wey. Ama waxaa la yidhaha kullu xayin laa yumayizu, wax kastoo nool oon caqli lahayn ayaa bahiimada la yidhaahdo. Marka waxaa laynii xalilay bahiimatul ancaam tan ka isatno. Ilaa maakii ma ahne yutlaa calaykum korkiina lagu aqrinahayo, taxriimuhu la xarimidiisa lagu aqrinahayo. Fii xurimad calaykum lmeytatu, korkiina meytada ayaa laga xarimay lagula aqrinahayo. Al aayata atimal aayata, ayadda dhammaystir wey. Bahiimatul ancaam waa laynii xalilay ilaa aayaddaas waxa ku sugan maahane wey. Ilaa maa yutla calaykum, korkiina waxa lagu aqrinaya maana taxriimu xarimidiisa oo xaggaa korkiina lagula aqriyey. Fii xurimad calaykum lmeytatuna laynkula aqrinahayo al aayata atimal aayata, ayadda dhammaystir wey. Falistithnaau istithnuhu ilaa maa yutla calaykum mustatna mooho, bahiimatul ancaamina mustathnaa minhu mooho. Falistithnaau istithnahaasi munqadicun wey, waa munqadic wey. Maxaa yeelay waayaha waxaa la akrinayaahi waa lafdi wey, oo tilaawadu hadda waa lafdiga oo la sheego wey. Mustathnuhu waa lafdigaas wey. Ko mustathnaa minhuguna waa bahiimatul ancaam wey, isku jinsi marka ma ahan wey. Lianna maa yutlaa lafdun weeye, id tilaawatu dikru lafdi, lafdiga oo la sheegaa la yidhaha, walafduna laysa min jinsi lbahiimati wey. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna istithnuhu mutasilan inuu noqdana waa bannaantaa wey.
Oo hadde dhammaan mustathnaa iyo mustathnaa minhu bahiimatul ancaam waa isla yihiin. Wataxriimu xarimiduna limaa carada wixii soo caarido u sugnaaday oo min almowti dhimashadii ah wey, sabab la-aan la dhinto, iyo wa naxwihi wixii lamida oo mimaa dukira biqowlihi walmunkhariqatu waxaa sababta loo dhinto ah wey. Bahiimatul ancaamay isla yihiin waayaha, marka waa isku jinsi wey. Marka waxaa laynii xalilay bahiimatul ancaam baa laynii xalilay adinka wey. Hayra muxilli saydi ugaarka kuwa xalilanahaya heyrkood xaal aad tihiin baana laynii xalila wey. Wa antum adinkuna xaal xurumun ay muxrimuuna kuwa xarman aad tihiinna waayaha wey, kuwa xalilanahaya heyrkood aad tihiin wey. Waxaa laynii xalilay bahiimatul ancaam adinkiyoon ugaarka xalilanayn, adinkiyo muxrimiin ah wey. Wuxuu leeyahay wanasbu gayra cala alxaali buu ahaaday min damiirin lakum baa laga xaalaynaya. Waxaa laynii xalilay adinka, uxila lakum adinka waxaa laynii xalilay bahiimat lancaam hayra muxilli saydi ugaarka kuwa xalilanahaya hayrkood xaal aad tihiin baana laynii xalila wa antum adinkuna xaal xurumun kuwa xarman aad tihiin, ay muxrimuuna kuwa xarman aad tihiinna aadan xalilanaynina wey. Waaya oo aadnan ku xalilanayn ictiqaad iyo ficil midna aadnan ku xalilanayn wey, markaasaa laynii xalila wey. Mafhuumkiisu marka muxuu noqonayaa? Haddaad xalilanaysaan ugaarka adinkoo xarman oo aad ku xalilanaysaan ictiqaad ama ficil aad ku xalilanaysaan, yaa bahiimatulcaam laynma xalilin buu noqonayaa. Ma mafhuumku wey? Mafhuumkaasi waa matruukun lidaliilin khaarijiyin baa looga tegaya laleeyahay. Daliil khaarijiyaa sheegay in la ogol yahay. Wanasbu gayra cala alxaali buu ahda min damiiri lakum laga xaalaynhayo. In Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu xukminahayaa maa yuriidu wuxuu doono Ilaahay xukminahayaa dadow oo min ataxliili xalilid iyo wagayrihi taxliil gayrkiisii ah wey. La ctiraada caarididna Ilahay caleyhi korkiisa ma ahaanin wey. Ilaahay wax xukunkiisa ka hor imaan kara lama arko wey. Waa kaas saasaa la leeyahay. Famuujibu lxukmi watakliifi huwa iraadatuhu wey, la ctiraada calayhi walaa mucaqiba lixukmihi wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu war wixii Allay nabi rumeeyeenow laa tuxiluu shacaa'ir Allaahi iyo inta ka dambaysa wey. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi hiya almanaasiku wey, horta mashaaciruxaraamkaasi wey. Wa kaana almushrikuuna waxay ahaadeen yaxujuuna kuwa xajinahaya wayahduuna hadiyeynahaya. Falama araada almuslimuuna an yugayiruu calayhim nahaahum allaahu can dalika wa ilahay arrinta waa ka reebo. Yaa ayuha aladiina aamanuu war wixii Allaga nabi rumeeyeenow laa tuxiluu ha xalilanina shacaa'irallaahi shacaa'ira diinillaahi Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda xalilanina wey. Jamcu shaciiratin wey, shacaa'irtu waa jamcu shaciiratin wey, ay macaalima diinihi Ilaahay diintiisa astaamaheeda yaa waayahay ha xalilanina waayahay oo ha ku xalilanina waayahay bisaydi ugaarsashana ha ku xalilanina fil ixraamina lagu ugaarto wey. Adinkoo muxrimiina aada ugaarataan taas ha ku xalilanina wey. Oo markaad muxrimiin tihiin ugaarka iska ilaaliya, se Ilaahayba inii diidaya wey. Walaa shahra, waayaha wey, bishiina ha xalilanina alxaraama la xurmeeyo wey. Bisha xurmada lana waa hadda waa jinsi wey, bilaha xurmada dhamaan soo gelaya, bisha xurmada lana ha xalilanina wey. Bilqitaali dagaal ha ku xalilanina fiihi shahrigaas lagu dagaalo wey. Walalhadya hadyigana ha xalilanina maa uhdiya ila alxarami xaramka wixii loo hadiyeeyey ha xalilanina oo min anacami nicmoolaydii ah wey. Bitacarudi banbixid lahu maagaas loo banbaxo, yaa maagaas la hadiyeeyo xaramka loo hadiyeeyo loo banbaxo ha ku xalilanina wey. Walalkhalaa'ida kuwii loo qoorgeliyana waaye ha xalilanina wey. Kuwii loo qoorgeliyana ha xalilanina iyo asxaabteediiba wey. Jamcu qalaadatin wey, qalaa'idu waa jamcu qalaadatin wey. Wuxuu leeyahay wahiya qalaadaduna maa kaana waa wixii ahaaday yuqalladu bihi in loo qoorgelinhayo min shajarilxarami xaramka geedkiisa looga qoolgelinhayo wey. Waaye xaramka geedihiisa inta lasoo diiro baa qoorta loo gelinhayaa.
Waxaa qoorta lagu gelinayaa liya'mana, soo u aamin noqdo, waayaha wey, maagaasi wey, maagaas soo u aamin noqdo, iyo weliba wasaaxibuhaa wey, soo iyo ninka wadaba wey, baa la sheegahayaa saas wey. Waaya marka jamcu qalaadatin, wahiya qalaadadu maa weeye yuqalladu bihi, maaga loo qoorgelinayo, min shajarilxarami, xaramka geedkiisa looga qoorgelinayo, waa xoolahaas wey. Ta geedka xaramka lasoo diido baa qoorta lagu xirhayaa. Liya'mana, sow aamin noqdo maagaasi, iyo weliba wasaaxibuha, ninka wada sow aamin noqdo. Marka ha xalinina maxaa laga wadaa? Falaa tacaraduu lahaa, qalaa'idaas ha uban bixinina, walaa liasxaabihana ha uban bixinina wey. Siyo kalena waa sheegaya. Wadalika ana alcaraba kaanuu idaa araaduu lkhuruuja min alxarami qalladuu anfusahum waibilahum min lixaa'i alxarami, waayahaw, min lixaa'i shajari lxarami, xaramka geedkiisa mayraxdiisa bay ayay qoorta ku xiranayeen. Fakaanuu ya'manuuna bidalika, falaa yatacaradu lahum axadun, uban bixin mahayow. Fanaha allahu lmuminiina can dalika alficli wanahaahum can istixlaali nasci shayin min shajari lxarami. Si kalena waa la sheegahayaa. Walaa tuxiluuha, xalilanina, aamiina kuwa uqasdahaya, qaasidiina kuwa uqasdahaya, albeyta beytkii alxaraama la xurmeeyey kuwa uqasdahayana ayakana ha xalilanina wey. Kuwa beytulxaraam u socdana ha xalilanina, ha dilinina gaaladaas wey. Bian tuqaatiluuhum, waa inaad la dagaashaan wey. Kuwa beytkaas u qasdahayana ha xalilanina wey. Yabtaquuna xaal ay dalbahayaanna u qasdahayaa, fadlan risqi dalbahaya, risqan dalbahaya, risqigaasoo min rabbihim ka ahaaday, bitijaarati ku dalbahaya, wa ridwaanana dalbahaya, ridwaankaasoo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaada wey. Ridwaankaasoo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaada wey. Ridwaankaasoo waayaha wey kaa'inan ku ahaaday biqasdihi waaya. Wa ridwaanana dalbahaya, ridwaankaasoo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaaday dalbahaya, biqasdihi beytka loo qasdidiisana ku dalbahaya wey. Beytka oo loo qasdo ku dalbahaya wey. Ridwaankaasoo day kaa'inan bizacmihim, zacmigooda ku ahaaday, alfaasid ee faasidka ahaay wey. Ridwaanka dalbitaankiisu wuxuu ku socdaa ayaka orashadooda faasidkaa wey. Lianna alkaafiriina laysa lahum nasiibun min aridwaan wey. Laakiin ayakaa odhanahaya hadda wey, waa bixasabi zacmihim alfaasidi wey. Wa haadaa qowlkan ilaahay wey oo ah wala shahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'ida walaa aamina albeyt alxaraama, afartaase mansuukhatun waa mid la mansuukhun wey, biaayati baraa'ata lagu nasakha wey. Ayadaas jinsi baa layska wataa oo 70 ayadood baa lagu nasakhaba wey. Macnaha aayado badan baa raba, aayado badan idin naasikhu minhaa waayahay, limaa huna aayaatun mutacadidatun wey, wax badan baa lagu nasakha. Waidaa xalaltum min alixraami, haddaad ka xalaal noqotaan, fasadaaduu ugaarsada, amru ibaaxatin wey, waa ugaarsan kartaan baa laga wadaa. Qofku markuu muxrimka yahay hadda looma ogola, laakiin markuu xalaal, markuu ixraamka ka baxo waa ugaarsan karaa wey. Walaa yajrimannakum yaysa ini kasabsiin, walaa yajrimannakum yowsa ini kasabsiin, yaksibannakum yowsa ini kasabsiin, shana'aanu qowmin, qoom loo calooshadoodii wey. Bifatxi nuuni baa la akhriyey, shana'aanu la yidhaahdo, wa kasrihaa baa la akhriyey, shan'aanu la yidhaahdo. Macnihi wuxuu saab buu noqonayaa shana'aanu qowmin, buqdu qowmin, qoom loo calooshadoodii wey. Liajli an saduukum can ilmasjidi alxaraami, Masjid al-Xaraam inay inka reebeen daraaddeedna loogu caraysan yahay, yousan idinka sabsiin an tactaduu calayhim, korkooda inaad ku xadgudubtaan, bilqatli iyo wagayrihi aad ugu xadgudubtaan. Arrintaas iyaysa idinka sabsiin oo iyaysa idin gaarsiin wey. Tana waxay leeyihin waa mansuukh wey, ilaa in lagu xambaara maahane qula sulx uu ka dhexeeyo wey, oo markaas in loo banbaxo hadda ma bannaano wey. Muuminiinta iyo yaka qula gaalaahoo heshiis uu ka dhexeeyo, hudno iyo amni ay ka dhexeeya, in lagu xambaara maahane wey. Watacaawanuu cala albiri, samaha isugu kaalmeeya dadow, ficli maa umirtum bihi, wixii layni amray samayntiisa isugu kaalmeeya, wataqwa wa cala taqwa isugu kaalmeeya, bitarki maa nuhiitum canhu, wixii laydinka reebay ka tegitaankiisa isugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmaynina, fiihi waxaa ku sugan tacaawanuudaas xadfu ixda taa'ayni, labadii ta'ood mid ka mida oo la xadfo, ixda taa'aynkii dahee may waxaan rabaa fi lasli, min alasli laga xadfo.
Oo waxay ahayd tatacaawanu bay ahayd, markaasaa ta'dii la xadfo wey. Ha isugu kaalmaynina cala alithmi almacaasi, macaasida ha isugu kaalmaynina, walcudwaani ay tacadii, tacadigana ha isugu kaalmaynina wey. Fii xuduud illaahi, ilaahay xuduuddiisa lagu xadgudbo, walcudwaani xadgudubka ha isugu kaalmaynina, atacadii xadgudubka ha isugu kaalmaynina, fii xuduudillaahi lagu xadgudbo. Wataquu llaha, ilaahay ka baqa, khaafuu ciqaabahu, ka baqa. Waxaad uga baqaysaan bian tudicuuhu, ilahay waa inaad adeecdaan. Ilaahay ka baqoo dadow. In allaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay weeye, limanna ou ciqaabo khaalafahu khilaafo wey. Dadka khilaafa ciqaabka ilah ciqaabah waa daran yahay. Xurimad calaykum lmaytatu wey. Waa shuruucun, waxaa la gudagelayaa fii bayaani lmujmali saabiqi wey, wahuwa ilaa maa yutla calaykum. Ilaa maa yutla calaykum maxay ahayd wey? Yaa yaqaanay waxa lagu aqrinahayo? Haddaa la caddaynhaya. Xurimada calaykum, korkiina waxaa laga xarimay almaytatu, baktigii baa laynka xarimay dadow. Waaye marka baktigaa laynka xarimay maxaa laga wadaa hadda wey? Ay akluhaa, maytada cunitaankeeda ayaa laynka xarimay. Maytada inaad cuntaan arrintaas laynma ogola wey. Akligaasaa laga wadaa. Wadamu, dhiiggiina waa laynka xarimay. Wadamu, dhiiggiina waa laynka xarimay. Ayalmasfuuxu, midkii la daadinahay ayaa laynka xarimay. Kamaa fil ancaami, suurat lancaam sidiiba ku sugnaata wey. Kamaa fil ancaami, kamaa fi suurat lancaam sidii ku sugnaata wey. Oo damkaas masfuuxa marka waxaa looga ictiraashayaa canilkabidi, baarka iyo wadi xaali, baarka yaraha wey. Ayaka waa dhiig fadhiya, mogsoon tahay, xaraam ma ahan wey. Walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisa laynka xarimo wey. Hilibkiisa la yidhi, laakiin dhehe ay alkhinziiru ayaa laynka xarimay bijamiici ajzaa'ihi wey. Oo hilibka maxaa loo khasisay? Lianna mucdama almaqsuudi minhu wey. Liannahu waxaan rabaa laxmigaasi mucdamulmaqsuudi minhu, doofaarka waxa looga qasdaya mucdamkiisa wey. Wamaa kiina waa laynka xarimay uhilla loogu sawdeeyey ligayr illaahi, bigayr illaahi, ilaahay gayrkiisii loogu sawdeeyey, bihi ay cinda dabxihi, gowriciisa agtiisii wey. Shayga markan la biraynahayo ilaahay gayrkiisa loogu sawdeeyana waa laynka xarimo wey. Wamaa kiibaa laynka xarimay uhilla lagu qayliyey ligayr illaahi, bigayr illaahi, ilaahay gayrkiisa lagu qayliyey, bihi cinda dabxihi, la gowricidiisa agteedana lagu qayliyo wey. Bian dubixa, waaba in lagu bireeyey, cala smi gayrihi, ilaahay gayrkiisii magaciisa waaba in lagu bireeyo wey. Wa kaanuu yadkuruuna, waxay sheegi jireen asmaa al asnaami bay sheegi jireen cinda dabxi wey. Fayaquuluuna, waxay dhihi jireen bismi laati waalcuzaa. Marka lama ogola wey. Ilaahay gayrkiisii shaygii magaciisa lagu bireeyo waayahaw xalaal maaha wey. Waalmunkhaniqatu, midii oo ceegada ku dhimatana waa laynka xarimo wey. Ay ilmaytatu khaniqan wey. Ceejada midii ku dhimatana waa laynka xarimo wey. Laynka xarimo taas wey. Ceejaa lagu dilo wey, waa xaaraan wey. Waalmawquudatu, midii garaaca lagu dilana waa laynka xarimay. Ay ilmaqtuulatu, midii lagu dilay darban, garaaca lagu dilana waa laynka xarimo wey. Maba la gowracin, garaac baa lagu dila wey. Waalmutaradiyatu, midii soo antaroorsatana waa laynka xarimay. Ay saaqidatu, midii ka soo dhacday min culuwin, meel sarraysa, ilaa suflin, meel hooseysa u soo dhacda oo famaata dhimata waa laynka xarimo wey. Wanadiixatu, midii hirtida ku dhimatana waa laynka xarimo wey. Almaqtuulatu, midii la dilay binadxi waayaha ukhraa, mid kale waayaha wey, hirtinteedii lahaa ayada ay hirtisay ku dhimatana waa laynka xarimo iyadana wey. Wamaana waa laynka xarimay akala sabcu, dugaagii ou cunay, minhumaaga wixii dugaag ou cunana waa laynka xarimo wey. Waaye oo famaata dhinta wey. Wain kaana min jawaarixi saydi waayaha almuraadu albaaqi bacda aklihi minhu ilaa ma akalahu sabucu. Tan ka istino laakiin waay oo waxaasoo dhan gaaladu way cuni jireen. Ko maytadaas waa cunahayaan, dhiigga waa cunahayaan, doofaarka hilibkiisa waa cunahayaan. Waayahay midaas oo ceejada ayakaa ku dili jireen, waayahay garaaca ayakaa ku dili jireen, ayakaa meel ka soo tuuri jireen. Waxaasoo dhan waa waxay samayn jireen, xaraam waayaa laleeyahay. Marka tan ka isotno marka Ilaa maa dakaytum, wixii aad haleesheen ma ahani wey. Ay maa adragtum, ilaa maa adragtum, wixii aad ku haleesheen ma ahani, fiihi maagaas arruuxa, ruux waxaad ku haleesheen ma ahani wey. Ya maca baqaa'i alxayaati almustaqirati xaysu yataxaraku biikhtiyaarihi, uu ku dhaqdhaqaaqahayo. Waxyaalahaasoo dhan aan soo marnay yaa ilaa wixii aad nolol ku haleesheen ma ahani wey, oo min haadihi alashyaa'ina ka mid ah, oo fadabaxtumuuha, markaas aad gowracdeen ashyaatan shantaa. Ilaa maa dakaytum, wixii aad haleesheen ma ahani, ilaa maa adragtum fiihi ruuxa, ruux waxaad ku haleesheen ma ahani, oo min haadihi alashyaa'ina ka ahaada wey, alkhamsati wey, almunkhaniqatu inta ka dambaysata wey, ka dambayda wey, oo fadabaxtumuuha, markaas aad berayseen wey, oo kaas markaas waa xalaal buu noqonahayaa. Wamaa kiina waa laynka xarimay dubixa la gowracay cala nusubi, liajli nusubi, sanamyaasha daraadooda loo gowracay. Jamcu nisaabin weeye, wahyal asnaamu, waa asnaamta wey, oo marka la biraynayo sanamka waaya waa xaaraam noqonahayaa, oo waxaa dabxigiisa looga qasdayaa sanamka in lagu weyneeyo Ilaahayna, sanamka magaciisana lasoo hadal qaadi maayo. Hadda wey haddii jinni loo gowracaa lamida, haddii weli loo gowraca waa la mid wey, xaaraam noqonaya. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaan baa laynka xarimo wey. Tadlubuu, inaad dalabtaan baa laynka xarimay, alqasma, qaybta, iyo walxukma, xukumka aad dalabtaan, bilaslaami, gamuunada aad ku dalabtaan wey. Jamcu zalamin wey, bifatxi zaayi la akhriyo, wadamiha la akhriyo, maca fatxi laami, zulamin la yidhaaho. Qidxun waa gamuun wey, bikasri lqaafi la akhriyo, sagiirun yar oo laa riisha lahu, baal aan lahayn wey, walaa nasla, birna lahu, asaga aysan u sugnaanin wey. Wa kaanad waxay ahaatay aslaamtaas uu Qur-aanku sheegay waxay ahayd sabcatan, toddobo, oo cinda saadinilkacbati, Kacbada khaadimkeeda agtiisana ahaadeen wey. Calayhaa, korkeeda waxaa ahaadeen aclaamun, calaamooyin baa korkeeda ahaadeen wey. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen jaahiliyadu, yuxakimuunahaa, kuwa ka xaakim yeelanahayo. Fa in amarathum, hadday amarto, i'tamaruu, waa fartoomahayeen. Wa in nahathum, hadday reebtana, intahu, waa reebtoonaanhayeen. Taasna waa laynka xarimo wey. Maxaa yeelay waxa weeye oo Ilaahay keyrkiisa loo xukumtamo, sharcigii inta Ilaahay la laalo yaa wax kale waaya laga amar qaatay noqonaysaa. Wamaa kiina waa laynka xarima dhee dubixa la gowrac may waxaan rabaa wa an tastaqsaa waa sax, wa an taqtasimuu wey. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaan baa laynka xarimo wey. Tadlubuu, inaad dalabtaan baa laynka xarimay, alqasma ama alqisma. Alqisma haddii la yidhaha mudaafa loo qadaraya. Alqisma, macrifata alqismi, nasiibka yaa waaya garashadiisa inaad dalabtaan baa laynka xarimo wey. Saasaa laynka xarimo wey. Haddii qaafka la kordhigana waa qaybtii caadiga ahayd wey. Ow bifatxi lqaafi calaa macnaa tadlubu, inaad dalabtaan, tamyiiza maa turiiduuna shuruuca fiihi waaye. Wayu'ayidu haadaa qowluhu baa ayaa xoogeynahaya ou yidhi walxukma wey, walxukma aad dalabtaan wey, waa kaas xukm aad dalabtaan. Marka waa qaybtii wey, qaybtii saasay u dhowdaha wey. Fakaannahaa taqsimu lahum, waaba iyadoo iyo asnaamtaas u qaybinaysa, macnaha aslaamtaas waaba iyadoo wax u qaybinaysa, wa taxkumu baynahum, waaba iyadoo kale xukminaysaba wey. Waxaa laynka xarimay wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaan, tadlubu lqasma, qayb, iyo walxukma inaad dalabtaan, bilaslaami, gamuunadiina aad ku dalabtaan. Jamcu zalamin wey, bifatxi zaa'i la akhriyo, wa damihaa la akhriyo, za'da la godo, maca fatxi laami, zulamin la yidhaahdo mufradka wey. Qidxun waa gamuun wey, bikasri lqaafi la akhriyo, sagiirun yar oo laa riisha lahu, baal aan lahayn, walaa nasla, birna lahu, asaga aysan u sugnaanin wey. Wa kaanad waxayna ahayd sabcatan, toddoba ayay ahayd aslaamtaas, toddoba ay ahayd, oo cinda saadin alkacbati, Kacbada midkeeda furaha haaya, Kacbada khaadimkeeda agtiisana ahaadeen wey. Waaye wuxuu leeyahayo khaadimkaasi ayaa agteeda ahaada. Fain amarathum hadday calayhaa korkeeda waxaa ahaadeen calaamun, calaamooyin wey. Wa kaanuu waxayna ahaadeen jaahiliyadu yuxakimuunaha, kuwa ka xaakim yeelanahayo.
Fa in amarathum, hadday amarto, i'tamaru, waa afartoomahayeen. Wa in nahadhum, hadday rabtana, intahu, waa ka reebtoonaanahayeen. Marka toddobay ahaayeen. Waa ka ku yidhi cibaaratulkhaasin waxay ahayd, buu leeyahay ya, wa kaanat aslaamuhum waxay ahayd sabca qidaaxin oo mustawiyatan eg, maktuubun calaa waaxidin, mid waxaa lagu qoray oo minhaa ka mid a amaranii rabbi, wa calaa waaxidin minhaana nahaanii rabbi, wa calaa waaxidin midna waxaa ku qoreed minkum, wa calaa waaxidina waxaa ku qoreed min hayrikum, wa calaa waaxidina waxaa ku qoreed mulsaqun, wa calaa waaxidina waxaa ku qoreed alcaqlu. Waayahaw. Wa waaxidun midna guflun, mid wuxuu ahay siir ah wey, laysa calayhi shay, waxba kuma sugnayn wey. Toddobadu waa kuwaas wey. Wa kaanat alcarabu waxay fi ljaahiliyati idaa araaduu safaran, hadday doonaan, aw tijaaratan aw nikaaxan aw ikhtalafuu fii nasabin, ay isku khilaafaan canugan heblayo ma hebel baa dhala mase hebel ma dhalin, aw amri qatiilin, ama mid la dilay amarkiisa isku khilaafaan, ninkan yaa dilay, adinkaa dilay, maana inka dilin ya, aw taxamuli caqlin, ama waaye diyada xambaarsashadeedii wey. War diyada ninka idinkaa naga dilay, diyaan inka rabnaa. War inkama aanan dilin, diya in siin mayna wey. Haddii waxa isku khilaafaan, aw gayra dalika, hadday isku khilaafaan min alumuuri alcidaami, jaa-uu ilaa Hubalay u yimaanahayeen Hubal. Wa kaana acdama sanamin liqurayshin bimakata wey, sanam midka ugu weyn oo Quraysh ay leedahay Maka ay ku leedahu ahaaw. Wa kaana fi lkacbati buu ahaaw. Wa jaa-uu bimi'ati diinaarin bay la imaanahayeen. Wa acduuhaa, waxay siinahayeen saaxiibalqidaaxi, gamunada saaxibkooda ayay siinahayeen. Waa midkaas Kacbada khaadimkeeda ah ayaa haya, mogsoon tahay, boqolkaasi ku dhejinaya dirham wey, xataa yujiilaha lahum, soo ugu wareejiyo, sow saa ugu wareejiyo. Markuu saa intuu isagu wareejiyo ayuu mid soo dhifanhaya. Fain kharaja, hadduu soo baxo, amaranii rabbii, facaluu dalika alamra, waa samaynahayeen wey, se amarana amara ku taale. Wain kharaja, hadduu soo baxo, nahaanii rabbina, lam yafcaluu. Waidaa ajaaluu calaa sababi, calaa nasabin, nasab daraaddiis hadday u wareejinayaan oo nasab laysku khilaafay haddii waxaa loo wareejinayana, fain kharaja minkum, hadday soo baxdo adinka un ka mid yahay, way bogsoon tahay, kaana wasadan fiihim, dhexdood mid sharaf ku lagu noqonayo. Wain kharaja, hadduu soo baxo, min hayrikum buu ka ahaadana, kaana wuxuu noqonahayeyo waayaha khalfan waaye, xalifan maadhahow, mid bahwadaaga oo cidda aan ka tirsanin buu noqonahayo. Fiihim ayaka la bahwadaaga wey, nin cidda laysaga tirinayo bahwadaaga ayuu mid noqonaya oon ka dhalan wey. Wain kharaja, hadduu soo baxo mulsaquna, kaana calaa xaalihi buu noqonahayo. Wain ikhtalafuu fi lcaqli, hadday isku khilaafaan wadiyatu, faman kharaja calayhi alcaqlu, qofkuu ku soo baxo, taxamalahu alcaqlu, kay ku suganta hadduu soo baxo waa diyadii waa qaadanaya. Wain kharaja alguflu, hadduu soo baxana, kii siirad hadduu soo baxana, ajaaluu aaniya, mar labaaday wareejinayeen oo la qasayo, loo soo saaraya, xataa yakhruja almaktuubu, ilaa uu ka soo baxo. Waaya fanhaahum allahu can dalika waxaramahu wasamaahu fisqan. Waa kan fisqiga lagu magacaabaa. Dalikum kiinaas fisqun, waa daaca ka bax, khuruujun ka bixid wey, cani daacati laga baxo. War waxaas waa daaca ka bax, istiqsaamkaasi waxaas yaa waa daaca ka baxa laleeyahay. Maxaa yeele qurcada shanigeedu dukhuulun fii cilmi lgeyb la gala wey, wadalika xaraamu waliqowlihi tacaala wamaa tadri nafsu madaa taksibu gadan. Waaya wanazala bicarafata, waxaa ku soo degay caama xajati lwadaac, waxaa soo degay wey alyowma, maanta oo Carafa la joogo oo weliba haddana jimco ah wey. Ya-isa aladiina, kuwii waxay ka quusteen, kafaruu, gaaloobeen, min diinikum, min ibdaali diinikum, diinkiina burintiisay ka quusteen wey. Diinkiina inay buriyaan arrintaas waa ka quusteen gaaladii wey, oo diinka saa loo burinahayaa. Bian tartaduu canhu, waaba inaad ka ridowdaan, bian tartaduu, waaba inaad ka ridowdaan, canhu, diinka. Waayahay, ibdaalku saasuu noqonayaahe, ibdaalkaas waa ay ka quusteen wey. Bacda damacihim, damacooda bacdigiisayna ka quusteen, fii daalika, ibdaalkaas ay damceen wey. Waxay uga quusteen limaa ra'ow, liajli maa ra'ow, waxay arkeen daraaddiisay uga quusteen oo min quwati, diinka xooggiisii ah wey. Se waxa weye waxaa nabiga la socday waaya 120,000 wey, 170,000na waaba la sheega wey, intaasaa la socota wey, wada muslimiina wey. Ama lamaa xiina xaalkii ayay ka quusteen ra'ow, ay arkeen, min quwati, diinka xooggiisii wey. Falaa takhshawhum, gaalada ha ka baqinina wey, wakhshawnii, aniga iga baqa, aniga iga baqa wey.
Haddii intaas la heli lahaa, gaalada Ilahay eber buu ka dhigi lahaa. Alyawma, maanta oo Carafa la joogo oo jimco ah, akmaltu lakum diinakum, diinkiinni baan inii kaamil yeelay, axkaamahu iyo wa faraa'idahu baan inii kaamil yeela wey. Falam yanzil bacdaha, ayadan bacdeeda xalaalun sooma degan, walaa xaraamuna sooma degan wey. Se axkaamtii waa la dhammaystiray wey. Wa atmamtu calaykum, korkiina waxaan ku taam yeelay, nicmatii, nicmadeyda ayaan korkiina ku taam yeelay. Waxaan ugu taam yeelay biikmaalihi, diinka la kamilidiisa ayaan waayahay nicmadeeda korkeena ugu taam yeela wey. Se diinku waa nicmada Ilaahay. Waqiila, waxaa la yidhi biikmaalihi maahane, bidukhuuli Makata, Maka gelideeda ayaa nicmadii korkiina ugu taam yeelay, aaminiina, kuwa aamin ah xaalaatiin aad soo gasheen wey. Se makay joogaane wey, Maka agteeday joogaano, markay soo galeenoo haddayna u laaba rabaan, awalna waa ka yimaadeen, haddana ma u laaba rabaan, waa aamine wey. Waradiitu lakum, adinka waxaan inii doortay, ikhtartu lakum, adinka alislaama ayaan inii doorta wey, diinan min diinin, diin ahaan baan inkugu doorta wey. Waaye diinta aan inii doortay oon inkaga raalliga ahay yaa waa diintaas Islaamka wey. Ina diina cind Allahi alislaam, waa nakii soo marna wey. Waaye faman idudura, qofkii la dhibaato geliyo wey, kaas kuma xigto. Faman idudura, qofkii la dhibaato geliyo, fii makhmasatin, fii xaali makhmasatin, baahidii waqtigeedii qofkii la dhibaato geliyo, majaacatin, baahidii waqtigeedii qofkii la dhibaato geliyo, ilaa akli shayin, shay cunitaankiisa loo dhibaato geliyo, shaygaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday waaye xurima calayhi, laga xarimay, oo fa akalahu, cuna wey. Waaye waxyaalihii hadda aan soo maraynay yaa oo muxaramaadkaas ahay yaa qofkii inta u dhibaatooda, inta baahi daran qabato, waxaas cuna, hayra mutajaanifin, mid iilanahaya keyrkiis xaal uu yahana waayaha cuna wey. Mid iilanahaya keyrkiis xaal uu yahana cuna wey. Maa'ilin, mid iilanahaya keyrkiis xaal uu yaha cuna, liithmin, dembi uu iilanaya, macsiyatin uu iilanahaya wey. Ya fa ina Allaha, Ilaahay, gafuurun lahu, mid u dhaafid badan weeye, ma akala, wuxuu cuna wey, raxiimun bihi, mid u naxariisasho badan weeye, fii ibaaxatihi, shaqsigaas loo bannayntiisa ugu naxariisasho badan yahay. Waayo ma rabaa fii ibaaxatihi buu ugu naxariisasho badan yahay, waxaas la xarimay la bannayntiisoo lahu mankaas loo banneeyo wey ayuu Ilahay ugu naxariisasho badan yahay. Laakiin xaa la yidhi hayra mutajaanifin liithmin baa la yidhi, bikhilaafi almaa'ili lilithmi, dembiga kii u iishay khilaafsan wey, ay ilmutalabisi bihi, dembiga midkii gudagala khilaafsan wey, ka qaadici dariiqii, wadada kii goynahayay, iyo walbaaqi, midkii fallaagada ahay. Maalan, mithaal baan mithaalinayahay wey. Fallaagada waa midka madaxweynaha khilaafo wey oo fallaagada la yidhaaho. Falaa yaxilu lahu laklu, akli u xalaal ma ahan wey. Wa idaa kaana musaafiriin hadday yihiin. Ama idaa kaana muqiimeyn hadday yihiin, falahum alaklu bay leeyihiin cinda alidiraari, kamaa taqadama basduhu fi suurati Albaqara. Waay marka waxaa laga wadaa muxaramaadkaas waa haddaysan baahi daran inay qabaan. Baahi daran hadday inay qabato waa layna ogolyahay. Korka markii la xarimay oo waxyaalahaasoo dhan ayadda lagu soo xarimay baa waxaa loo caddaynayaa waayaha waay wixii xalaasha ahaa baa loo caddaynaya. Marka yas'aluunaka, waxay ku weydiinahayaan, ay ilmu'minuuna, wahada lahu irtibaadun, xirmid buu leeyahy, biqowlihi xurimat calaykum lmaytatu. Falamaa buyina lahum lmuxaramu calayhim, wixii laga xarimay markii loo cadeeyey, sa'aluuhu can ilxalaali bay ka su'aaleen, lahum ayaka loo xalilo wey. Wa suuratu su'aalihim alwaaqicu minhum, waxa weeye su'aalihim alwaaqici minhum, maadaa uxila lana, maxaa naloo xalilo weeye. Waa kan yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, yaa Muxamadu, Nabi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan, maadaa uxila lahum, wixii loo xalila bay ku weydiinayaan, oo min adacaami, cuntadii ah wey. Cuntada noo waayahay naloo xalilay noo sheeg bay ku leeyihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, uxila lakum, mar waxaa laynii xalilay, addayibaatu, waxyaalaha lagu macaansado, almustaladaatu, waxyaalaha lagu macaansadaa laynii xalila wey, cinda asxaabi dibaaci saliimati wey, dabeecadda toosan dad kale agtiisana lagu macaansado wey. Wahada muqayadun.
Waxaa lagu qayday bimaa lam yarid nasun calaa taxriimihi, wixii taxriimkiisa nas uusan ku soo aroorin, min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin walaa qiyaasun uusan ku soo aroorin wey. Wixii aan taxriimkiisa kitaabka iyo sunnada iyo qiyaaska iyo ijmaaca midna aan loo hayn, yaa dadka asxaabta dabeecadda saliimkaa leh oo xilliga barwaaqada joogaahina ay macaansadaan, waa xalaal hadda wey. Weeyada fiqigaaga wey, kaas waa layni xalilo. Wasaydu maa callamtum, wixii aad barteen ugaarkiisiina waa layni xalila wey, oo min aljawaarixi kuwii wax kasbahaya ah, alkawaasibi kuwii wax kasbahaya ah, oo min alkilaabi eeyihii, wasibaaci dugaagii, wadayri shimbirihiina ah, kawaasibtaasi wey. Waay kuwaas wax inii soo kasbahaya, ugaarka ay inii soo ugaareenna asna waa inii xalaal, hadday rabaan ha dileene wey, laakiin shuruud. Mukallibiina waayaha, kuwa aad dirteen, mukallibiina xaal aad dirteenna ay soo ugaareen wey, saasaa shardi ah wey. Waxaas ay soo ugaareen markay xalaal noqonayaan waxaa shardi ah inaad adinku dirteen wey. Hadduu isagu iska dirsamo maya wey. Mukallibiina kuwa aad mukallibiina kuwa diray xaal aatiin ay ugaareen wey, xaalu wey. Min kallabtu kelba eygii baan diray ayaa laga keenay bitashdiid la akhriyo, ay arsaltu waan diray, cala saydi baan ku diray. Tucallimuunahunna xaal aad edbiseenna aad dirteen wey, oo diridaasi markay anfacaysana waa in mid wax la baray waa inuu noqdo wey. Tucallimuunahunna xaal aad edbiseenna aad dirteen wey, xaalu weeye min damiiri mukallibiina laga xaalaynaya, ay tu'adibuunahunna xaal aad edbiseenna aad dirteen wey, mimaa kii aad ku edbiseen, mimaa callamakum ullaahu, bacda maa callamakum ullaahu, Ilaahay wuxuu ini baray qayb ka midna aad ku edbiseen, oo min aadaabi saydi ugaarka ee aadaabtiisii ah. Fakuluu marka cuna, mimaa amsakna calaykum, mimaa amsakna, bacda maa amsakna waxay qabteen qayb ka mida cuna, lakum liajlikum adinka daraaddiin ay u qabteen. Wain qatalnahu hadday doonaan ha dileeni wey, wain qatalnahu hadday doonaan ha dileeni wey. Marka wixii ay dileen qayb ka mid ah la cunaya, ee hadda uuska iyo dhiiga la cuni mahayo wey, ee waa hilibka waxaasa la cunaya baruurta gordhugo waaya. Wixii adinka inii qabteen baa la yidhi wey, inay anaka noo qabteen saan ku ogaanaynaa wey, bian lam ya'kulna minhu xaggiisa waaba inaysan waxba ka cunin wey. Markay qabteen waaba inaysan waxba ka cunin adinka, waa inay inku sugeen wey. Markaasaa la ogaanaya inay adinka inii qabteen wey. Bikhilaafi gayri lmucallamati, midii wax la baray keyrkeed khilaafsan, midii aan wax la barin yaa waxay ugaartay kaas maya wey. Falaa yaxilu sayduha, ugaarkeedu xalaal ma ahan wey. Wa calaamatuhaa, calaamatu lmucallamati, midda wax la baray sifadeedii wey, yaa sifada lagu garanaya inay mucallamo taha wey, an tastarsila waa inay dirsamayso, idaa ursilad markii la diro wey. Qaba markii la yidhaah waa inay qabanayso, waa inay ordayso wey. Wa tanzajira waa inay horormayso, idaa zuujirad markii la hororo. Joogso markii la yidhahna waa inay joogsanayso wey. Wa tumsika sayda, ugaarka waa inay qabanayso, walaa ta'kula minhu xaggiisana aysan waxba ka cunin wey. Wa aqalu maa shay midka ugu yaraanta badan oo yucrafu lagu garanayo bihi maaga daalika tacliimkaas wey, inay wax baratay midka lagu garanayo midka ugu yari, alaau maraatin waa saddex mar wey. Saddex mara ugu yar wey, saddex mar baa ugu yar wey. Saddex mar haddii ay la ogaado inay ordayso, haddii la diro ay istaagayso, ugaarka ay qabanayso, waa kaa. Fa in akalad hadday ka cunto minhu saydka xaggiisa hadday ka cunto wey, falaysat saydkaasi mimaa amsakna calaa saaxibiha, saaxibkeeda waxay u qabteen mid ka mid ah maaha wey. Falaa yaxilu akluhu, saydkaas cunidiisu xalaal noqon mayso wey, ilaa isagoo nool inta loo tago in la bireeyo maahan wey. Kamaa fii xadiidi saxiixayn sidii ku sugnaadba wey. Wa fiihi xadiidkaas waxaa ku sugneed anna sayda sahmi, gamuunka ugaarkiisii wey, idaa ursila haddii la dilo, sahmigaas haddii la diro oo ugaarka lagu diro, oo wadukira smullaahi Ilaahay magaciisana la xuso, calayhi sahmiga lagu xuso, bismillahi inti la saa loo sii daayo, ka saydilmucallami midkii wax la baray ugaarkiisa oo kale weeye, oo min aljawaarixi kuwii kasbahayana ah mucallamkaasi wey. Oo gamuunkii hadduu ku dhaco ee uu dilo waa xalaal weeye, isagoo jawaarixdaas ay disho la mid noqonayaa. Wadkuruu smallaahi, Ilaahay magaciisa xusa dadow, Calayhi ay cinda irsaalihi, madkuurkaas diridiisa agtiisa Ilaahay xusa wey. Markaad gamuunka aad diraysaan, markaad sahmiga diraysaan, Ilaahay xusa wey. Gamuunka markaad ridaysaan, markaad aad eyga aad jawaarixdaas diraysaan, Ilaahay xusa wey. Wadkurullaha, Ilaahay xusa, calayhi ay cinda irsaalihi wey. Madkuurkaas diridiisa agteeda Ilaahay xusa wey. Wattaqullaha, Ilaahayna ka baqa oo waxaan shuruuddii oofsan waxay inay ogaaneen ha cuninina wey. In Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabkiisa mid uu degdegahaya weeye. Alyawma, maanta waaye, uxilla lakum, war waxaa laynii xalilay, addayibaatu, waxyaalaha lagu macaansado, almustaladaatu, waxyaalaha lagu macaansado ayaa laynii xalila wey. Waaye waa taakiid baa loo soo celcelinayaa. Wadacaamu ladiina, kuwii wixii ay bireeyeen, uutul kitaaba, kitaabka la siiye wey. Dabaa'ixulyahuudi, yahuud iyo wanasaara, nasaarta wixii ay bireeyeen, xillun xalaal weeye, lakum adinka ayuu xalaal inay, xillun xalaalun, xalaal buu lakum adinka inay yahay. Wadacaamukum, adinka quudintiinna, iyahum ayaka aada quudisaan wixii aad birayseen aada quudisaanna, xillun xalaal buu lahum ayaka u yahay. Shaarixu marka saasuu isaga xambaara wey. Xamala shaarixu addacaama hunaa cala almasdari wey. Marka waxaa fiicnaalid inuu tabtiisa u daayo oo yidhaha wadacaamukum, adinka waxaad gowracdeenna, xillun xalaal buu lahum ayaka u yahay. Taas haddana dumarkii baa laga hadlahayaa. Waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsan oo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana ah wey. Kuwa dhowrsan oo gabdhaha mu'minaadkaa ah wey. Ko kuwa xaraa'irta ah, ayal xaraa'iru, kuwa xaraa'irta ah wey, addoommaha aan ahayn, xaraa'irta ah wey. Muxsanaadkaasoo min aladiina, kuwiina ka ahaadeen, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, adinka hortiina la siiyey, xillun lakum, adinka waxaa xalaal inii ah, an tankixuuna, inaad nikaaxsataan, waa nikaaxsan kartaan oo nagahan yahuudiya nasaarada waa laiskaga guursan karaa haddii shuruud la helo, kutubulfiqi lagu xuso wey. Idaa waqtigii baa nikaaxudu xalaal inuu yahay, aataytumuuhunna, aad siisaan, ujuurahunna, maharyaashooda, muhuurahunna, maharyaashooda aad siisaan wey. Markaad maharkooda gacanta ka saartaan baa guurkooda xalaal inuu yahay. Wa hada shardu bayaanun lilakmali wey. Idaa aataytumuuhunnadaas waxaa la caddaynayaa sida akmalkaa wey iyo walowlaa, sida fiican wey. Laa lisixati alcaqdi uma sugnaanin wey. Id laa yatawaqafu calaa dafci lmahri ku taagnaamayo nikaaxu, walaa cala iltizaamihina ku taagnaamayo, kama laa yakfaa. Marka gabdhahaasa ayaa inii xalaal ah wey. Muxsiniina, kuwa guursanaya xaal aatiin bowna inii xalaal yihiin wey. Gabdhahaasa inii xalaala, muxsiniina, kuwa guursanaya xaal aatiin bay inii xalaal yihiin wey. Mutasawijiina, kuwa guursanaya xaal aatiin bay inii xalaal yihiin wey. Hayra musaafixiina, si cad kuwa uga sinaysanaya hayrkood xaal aatiin bayna inii xalaal yihiin wey. Mucliniina, kuwa muujinahaya bizinaa, zina muujinaya, bihina, ayaka laga zinaysto hayrkood xaal aatiin bayna inii xalaal yihiin wey. Walaa mutakidii akhdaanin, wadaay hoosaad kuwa yeelanahaya hayrkood xaal aatiin bayna inay xalaal yihiin wey. Minhunna, xaggoodana ka yeelanahaya wey. Waaya, oo wadaay hoosaadka maxaa laga wadaa? Tusiruuna bizinaa, zina xaal aad qarinaysaan, bihinna, ayaka laga zinaysto hayrkood xaal aad tihiin bayna xalaal inay yihiin wey. Gabdhahaas markay xalaal inay noqonayaan waxaa shardi ah yaa waa inaadnan ka sinaysanayn, waa inaad guursanaysaan oo aadnan ka sinaysanayn si muuqata iyo si hoosaysa midna aadan uga sinaysanayn wey. Guur bay xalaal inkuu noqonayaan wey. Waay, waman yakfur biliimaani, iimaanka qofkii ku kufriya wey, wuxuu leeyahayo ee yartada, midkii ridooba wey, midkii ridooba, faqad xabida camaluhu, camalkiisa ayaa buray, asaalixu suubanaaw, qabla daalika, markaa ka horna uu camal falow, falaa yuctadu bihi, camalkaas la toodaabi maayo oo mid u jira aakhira noqon maayo, walaa yuthaabu, lagana thawaabi maayo. Wa huwa mankaasi fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayuu ka ahaada wey. Idaa maata caleyh, kufrigaas hadduu ku dhinto wey, markaasuu khaasir noqonaya. Dahaaradii salaadii baa la gelaya haddana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay nabi rumeeyeenow, idaa qumtum ila salaati, salaada inaad u istaagtaan haddaad doontaan, aradtum lqiyaama, istaag haddaad doontaan, ila salaati loo istaago, Wa antum adinkuna xaal muxdisuuna kuwa xadad qaba aad tihiin wey. Adinku xadad qaba baa istirahdeen dukada. Hadda markaas islaan lama duka karee yaa waaya. Qiyaamkaasna waxaa laga wada alishtiqaalu bihaa, salaada lagu mashquulo, iyo watalabusu bihaa min qiyaami gayrihi. Faqsiluu wujuuhakum, wejiyaashiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, suxuladana lala qabo, ay macaha maraafiqda lala qabo wey. Oo maraafiqda waxaa loola dhaqahayaa kamaa bayanatu sunnatu, say caddaysa wey, sunnada nabiga caddaysa wey. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaashiinana masaxa. Albaau ba'da biru'uusikum ku jirta lil ilsaaqi bay u sugnaata wey. Macaanida ay faa'iidayso ilsaaq baa kamida wey. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa ay alsiqu lmasxa, masaxa waxaad ku dhejisaan bihaa ru'uustaas ku dhejiya wey, madaxa saa u masaxa wey. Min gayri isaalati maa'in, biyihii la socodsiinteedii, biyihii la socodsiintoodii la'aanteediina waayaha wey, ku masaxa wey. Alsiqu lmasxa, masaxii waxaad ku dhejisaan bihaa ru'uusta ku dhejiya wey. Min gayri isaalati maa'in, biyaha la socodsiinteedii la'aanteediina masaxa ku dhejiya madaxa wey. Waaya saasuu leeyahay. Hadda isaaladuna xaaraan ma ahan ee waxaa laga wadaa waxaa kaafinaya waayahay masaxa oo lagu dhejiyo madaxa lagu dhejiyaa kaafinaya. Biyo in la socodsiiyana shardi ma ahan. Hadda haddaad ku socodsiisana dhib ma lahan. Wa huwa masaxaasi ismu jinsin wey, waa ismu jinsi wey. Hadduu ismu jinsi noqday, fayakfii aqalu maa, shay midka ugu yaraanta badan ayaa kaafinaya, yasduqu masaxii calayhi maaga uu ku rumoobahaya wey. Wax alle waxay la odhan waxan waa masax ayaa kaafinaya wey. Wa huwa aqalkaasina masxu bacdi shacaratin, tin qayb ka mid oo la masaxo wey. Wa calayhi waayahay, wa calayhi aqalkaas oo wuxuu leeyahay, wa calayhi ay calaa qowlihi fayakfii aqalu maa yasduqu calayhi wa huwa masxu bacdi shacaratin ayaa Shaafici, Imaam Shaafici ahaada wey. In uu kaafinahayo waxa uu masax ku rumoobahayo oo tin qayb ka mida la masaxo ah ayaa Shaafici qabaa. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa. Markii madaxa lasoo masaxo lugaha dhaqa, binasbi la aqriyo, cadfan baa loo kordhigaya calaa aydiyakum lagu cadfahayo wey. Waaya faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakumna dhaqamaho, wa arjulakumna dhaqa wey, calaa aydiyakum lagu cadfahayo wey, waa laga xikaayoonaya. Wa biljarina waa la akhriyey waayahay, cala aljiwaarina lagu jaro, wa arjulikum ayaa la leeyahay, laakiin waa dhaqadii wey oo biru'uusikum hoos dhigan baa ayay la deristay mogsoon tahay. Markaasaa leeyahay wa arjulikumna dhaqaa la leeyahay wey, lugahana dhaqa wey, iyadoo laska hoos dhigaya la leeyahay dhaqana wey. Ila alkacbayni, maca alkacbayni, labada anqow micoodana dhaqa wey, ee macahumaa labada anqow micoodana dhaca, kamaa bayanatu sunnatu sii cadaysa wey. Wahumaa labada anqow alcadmaani waa labada lafood annaati'aani ee soo kor noqda wey, soo kor noqday, cadmaankaasoo fii kulli rijlin lug kastana ahaadeen wey. Cadmaankaasoo cinda mafsili saaqi, shanshada iyo walqadami gomadda makaanu kala baxooda agteedana ahaadeen wey. Taas waa la ogaaday. Kolka waxaa laga warramahayaa masaxan loo dhex mariyey lugaha oo la dhaqahayo iyo gacmaha iyo wejiga oo la dhaqahayo ayaa laga warramaya. Walfaslu kala saarid bayna alaydi gacmihii iyo wal arjuli lugihii almaqsuudati la dhaqahayay yaa beri ra'sin lagu kala saaray, ra'sigii almamsuuxi la masaxayay lagu kala saaray oo loo dhex mariyey. Yufiidu wuxuu faa'iideynayaa fasligaasi wujuuba tartiibi, tartiibka wujuubkiisuu faa'iideynayaa. Fii dahaarati haadihi alacdaa, acdaadan oo tana dahaaradeedana tartiibka uu ku waajibahayo. Maxaa yeelay shaygaas mutajaaniska carabtu ma korto ilaa faa'iida maahane. Faa'iidadan waa masaxaas sunnada nabiga caddaysa, ficilka nabiga caddeeyay sala allahu alay wasalam inuu saas tahay, xikmadaas saas ay tahay. Wa calayhi wujuubu tartiibkaas ayaa Ashaaficiyu ahaada wey. Wa yuukhadu min asunati, waxaa laga qaadanayaa sunnada, waxaa laga qaadanayaa wujuubu niyati, niyada wujuubkeeda baa laga qaadanaya. Fiihi fi lwuduu'i waysaqaadkana, fiihi fi lwuduu'i waysaqaadkana niyadu ay ku waajibayso. Ka gayrihi wuduu'a keyrkiisiiba la too ah oo min saa'ir min alcibaadaati, cibaadooyinkii ah. Cibaadooyinka kaleba say niya ugu waajibi jirtay, soomka iyo salaada say niya ugu waajibi jirtay, wuduu'ana waa u waajibaysaa.
Wain kuntum haddaatiin, kaasi xadath asqar ayuu ahaaye, haddana waa laisku daraya haddii biyihii la waayo, yaa cara iyo wixii la aadahaya laga warramaya. Wain kuntum junuban, may weli taas maanan gaarin. Wain kuntum junuban, kuwa janaabo qaba, xadadka akbarka baa la gelaya. Kuwa janaabo qaba haddaad tihiinna, fadaharuu, qubaysta, faigtasiluu, qubaysta wey. Wain kuntum marka waa kan haddii biyihii laga cajisay isticmaalkoodii liamri min alumuur. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa jiran haddaad tihiin wey. Markaasa waxaadna qabtaan xadath asqar ama akbara wey. Kuwa jiran haddaad tihiin, maradan jiran, maradkaasoo yaduruhu lmaau, biyuhu ay dhibahayaan. Aw mehe calaa safarin, safar korkiisa haddaad ahaataan, ay musaafiriina, musaafiriin haddaad ahaataan. Aw mehe jaa axadun ou yimaado oo minkum xaggiina ka ahaaday min alghaa'idi uu ka yimaado, meeshii lagu xaajo gudanayo uu ka yimaado. Macnaha maxaa laga wadaa? Ay axdaa aw xadaa wey. Oo maji'aas ghaa'idka laga yimaado waa kinaayo oo curfiyaah oo xadadkii baa looga kinaayoonhayaa. Aw mehe laamastumu nisa, ama dumarka aad taabataan wey. Sabaqa milu baa soo hormaray fii aayati nisa buu kusoo hormara wey. Intaas hadday timaado oo falam tajiduu maaan, biyo aadan helinina wey, waa fii hayri maradina wey, waa maradka waxaan ahayn oo haddaad musaafirtiin ama xadadkiin uu xadatho ama dumarka aad taabataan oo falam tajiduu maaan, biyo aadana helin, bacda dalabihi, raadintiisa bacdigeed aadana helin, fatayamamuu uqasda, iqsiduu saciidan, cara uqasda, dayiban daahira, turaaban uqasda, daahiran daahira wey. Wamsaxuu biwujuuhikum, wajiyaashiina waxaad ku dhejisaan ood ku masaxdaan, waaydiyakum, biwujuuhikum iyo waaya waaydiikum, gacmihiinna. Famsaxuu biwujuuhikum iyo waaydiikum ku masaxa, maca almirfaqayni lala qabo, minhu waayahay turaabkaas ku masaxa wey. Bidarbatayni binaqlatayni, laba soo guurinna ugu masaxa, midna wejiga midna gacmaha wey. Walbaau, ba'duna oo biwujuuhikum ku jirtaa, lililsaaqi bay u sugnaatay oo masaxaas wejiga iyo gacmaha ku dhejiya wey. Wabayanat sunnatu, waxay caddaystay ana almuraada, muraadku oo looga jeedo famsaxu biwujuuhikum idikum looga jeedo inuu yahay masxul cudwayni, labada xibnood la masaxo, bilmasxi lagu masaxo wey. Waa istiicaabul cudwayni, labada xibinood, wejigoo xibina iyo gacmahoo xibina yaa lagu camimo, bilmasxi masaxa lagu camimo, inay taasaa sunnada nabiga caddaysay sala allahu calayh wasalam. Waa marka weysaqaadkan iyo qubayskan iyo tayamumkan laysku dirahayo dhib miysan ahayn? Maya. Maa yuriidu llaahu, ilaahay dooni maayo, liyajcala calaykum, korkiina inuu yeelo, min xarajin, cariiri ilaahay inuu korkiina yeelo dooni maayo, dayqin, cariiri ilaahay inuu korkiina yeelo dooni maayo wey. Bimaa kiina korkiina uu cariiri ku yeelo, farada calaykum, korkiina uu ku farad yeelay oo min alwuduu'i, weysaqaadkii, iyo walqusli, qubayskii, iyo watayba borayskiina ah, waxaas korkiina uu ku farad yeelo. Walaakin yuriidu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudahirakum min alaxdaai, xadathyaasha, iyo wadunuubi, dunuubta inuu ka dahiro wey. Mise dembiga waa xadadka waaba garanaysaa, dunuubtana weysaqaadkaas iyo qubayskaas lagu dhaafayaa. Wuxuu kaloo ilaahay doonayaa iyo waliyutima nicmatahu, nicmadiisa ilaahay inuu dhammaystiro, calaykum, korkiina ugu nicmeeye, bilislaam, islaamnimada oo korkiina ugu nicmeeye, nicmadaas inuu ku dhammaystiro bibayaani sharaa'ici diini, diinta shareecooyinkeeda oo la caddeeyo wey. Sasaas axkaamtaas la caddeeyo waa nimco kale wey. Waaya ilaahay nicmooyinka wuxuu inkuu taam yeelayaa lacallakum tashkuruuna, saad ugu shukrisaan nicamahu, ilahay nicmooyinkiisa wey, nicmooyinkiisa ugu shukrisaan. Wadkuruu, waroy xasuusta waayaha, xasuusta nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa xasuusta, calaykum, korkiina oo ugu nicmeeyey, bilislaami, islaamnimada wey, nicmadaas xasuusta. Wa miithaaqahu, ilaahay ballankiisana xasuusta, cahdahu, ilaahay ballankiisa xasuusta, alladii, cahdigaasoo waafaqtum bihi, ilaahay aad kula ballanteen, caahadtum, aad kula ballanteen ilaahay, calayhi, miithaaqaas aad kula ballanteen wey. Alladii miithaaqaasoo waafaqakum, ilaahay uu inkula ballamay, waafaqakum, ilaahay uu inkula ballamay, bihi, cahdigaas, caahadakum, ilaahay adinka uu inkula ballamay, calayhi, cahdigaas ilaahay uu inkula ballamo wey. Kaas ballankii ilaahay uu inkula ballamana xasuusta wey. Waa xasuusta macnaha dawfiya wey. Id waqtina Ilaahay uun kuwala ballamo wey. Qultum linabiy, nabiga aad u dhahdeen, xiina baayactumuuhu, nabiga markaad la mubaayacoonaysana aad u dhahdeen wey. Hadda nabiga waxaad kula ballanteenna waa adinku Ilaahay kula ballamo wey. Saasuu ballan Ilahay u noqonaya. Aad u dhahdeen: samicnaa, waan maqalnay, wa adacnaa, waan adeecnay, fii kulli maa ta'muru bihi, wax alla waxaad amrayso oo watanhaa aad ka reebayso, waa maqalnay waana adeecna wey. Waa maqlayna macnaa waan adeecaynaa wey, oo mimaa kiina ah nuxibu aan jecelnahay, wanakrahu aan kaanayna wey. Ballankaasna yaa xasuustoo ballankaas ka soo baxa, oo wax alla wixii Ilaahay oo wani amray bilisaani rasuulihi maqal adeecana wey. Wataquu llaha, Ilaahayna ka baqa, fii miithaaqihi, Ilaahay ballankiisa uga baqa wey. Oo miithaaqaas waxaa leeyahay waa leylat lcaqabati wey, ama waa baycatu ridwaan waaya, waa kaas, ama waa miithaaqii nabiga uu kula ballamay muslimiinta cala asamci wadaacati fi lcusri walyusri walmanshadi walmakrahi. Ilaahayna ka baqa fii miithaaqihi, Ilaahay ballankiisa uga baqa wey. War Ilaahay ka baqoo ballankiisa uga baqa, an tanquduuhu, inaad burisaan waayahay ka baqa wey. Ha burinina wey ballankaas, inaad burisaan ka baqa wey. Ha burinina ballankaas wey. An tanquduuhu, inaad burisaan ka baqa wey, laa daahiran walaa baadinan wey. In Allaha, Ilaahay, caliimun, mid aad iyo aad u og wey, bidaati suduuri, xabadyaasha xaaladda u saaxiibka Ilahay mid aad iyo aad u og wey, bimaa fi lquluubi, quluubta waxa ku sugan Ilahay mid og wey. Fagayruhu, gayrkiisii ayaa owlaa, kasii owlanimo badan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla inaga rumeeyeenu, waa shuruucun fii bayaani sharaa'ici lmutacalliqati bima yajrii baynahum wa bayna gayrihim ithra bayaani maa yatacallaqu bianfusihim wey. Say ummadda ula mucaamalo lahayeen baa la caddaynaya. Yaa markii lasoo sheegay iyaka wixii ku tacalluqahayo. Kunuu ahaada qawaamiina, kuwa qumid badan ahaada, qaa'imiina, kuwa u quma ahaada, lilaahi, liajlilaahi, Ilaahay daraaddiisa, bixuquuqihi, Ilaahay xuquuqdiisa kuwa u quma ahaada wey. Wax weyn amra la imaada, wuxuu ka reebay kaara wey. Shuhadaa, kuwa markhaati kaca ahaada, bilqisdi, cadaala kuwa ku markhaati kaca ahaada, bilcadli, cadaala kuwa ku markhaati kaca ahaada wey. Muslim iyo gaal, qariib iyo baciid, cadaala ugu markhaati kaca wey. Walaa yajrimannakum, yaysan inku xambaarin, yaxmilannakum, yowyan inku xambaarin wey, shana'aanu qowmin, buqdu qowmin, qowm loo carooshadoodii wey, alkufaari, buqdulkufaari, gaalada loo carooshadoodii yousan inku xambaarin, calaa an laa tacdiluu, inaadan caadilnimo falinina wey, inaadan caadilnimo falin yaa yousan inku xambaarin wey. Taasi wey xukumka iyo markhaatiga cadadaada fiirin maysid wey, ee cadaalada la raba inaad ku socoto wey. Oo fatanaaluu minhum, aad ka gaartaan markaas wey, qoomkaas gaalada ah aad ka gaartaan, maqsuudakum oo min alqatli wa akhdi lmaali ah wey, aad ka gaartaan wey, licadaawatihim, ayakaa loo cadow noqoshadoodana aad uga gaartaan wey. Ha samaynina taas wey. Icdiluu, waayo cadaala fala, filcaduwi, cadowga iyo walweliyi, weliga muslimka laga wadaahay ku cadaala fala wey. Huwa cadle, huwa ay alcadlu, cadligaas ayaa aqrabu litaqwa, Alla ka cabsi u dhowaan badan wey. Gaaladuba waa islaamaysa markay cadaaladaas aragto wey. Wataqu llaha, Ilaahay ka baqa. In Allaha, Ilaahay, khabiirun, mid aad iyo aad u og wey, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Fayujaasiikum bihi, magaas Ilahay waa idinka abaalmarinahayaa. Fiihi wacdun wawaciidun waaya. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwa aamanuu, Allay nabi rumeeyeen, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyeen, wacdan yabooh buu Ilaahay u yaboohay, xasana wanaagsan. Wacdiga xasanka muxuu yahay? Waa kan. Lahum, ayaka waxaa u ahaaday, maqfiratun, dhaafid, iyo wa ajrun, ajar, cadiimun weyn. Huwa ajarkaas weyn aljannatu, waa jannada weyn. Gaaladii xumeedna waa kan wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wakadabuu biaayaatina, aayadahena beeniyeenna, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiimi, jaxiime asxaabteedii wey, naartaas isaga jirahayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla nabi rumeeyeenow, udkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xasuusta, calaykum, korkiina uu inii nicmeeyey, id waqtina uu inii nicmeeyey, hama qowmun, qoom ay damceen wey, hama Qurayshun, Quraysh ay damceen wey, oo qoomkaas Quraysh baa laga wadaa, ay hamiyeen oo ay damceen, An yabsuduu ilaykum, adinka inay iniisoo fidiyaan, yamuduu ilaykum, adinka inay iniisoo fidiyaan, aydiyahum, gacmahooda inay iniisoo fidiyaan ay dooneen wey. Oo gacmaha waxay kuu soo fidinayaan liyaftukuu bikum, adinka inay ajaraan wey, si oo kaarta ah iyo si xeela inay inku dilaan wey. Liyaftukuu bikum, adinka inay ajaraan wey. Oo fakafa aydiyahum, markaa gacmahoodii ou reebay, cankum, xaggiina uu ka reebo wey, gacmahoodii Ilaahay uu inka reebo wey. Oo wacasamakum, ouna inka dhowray, mimaa araaduu bikum, adinka waxay in la dooneenna uu inka dhowra wey. Wacasamakum, uu inka dhowray, mimaa araaduu bikum, waxay in la dooneenna uu inka dhowra wey. Wataqu llaha, Ilaahay ka baqow, Ilaahay ka baqow, saasuu Ilaahay inii galaye, Ilaahay ka baqow. Wa calallaahi, Ilaahay una, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha ku kalsoonaadeen wey. Laa calaa gayrihi, yaysa ku kalsoonaan wey. Falaa tactamiduu, ha cuskanina, cala alkahrati iyo walcuddati, waayo darabta ha cuskanina wey. Oo qoomkaas waxay ahaayeen baa layidhi, wadalika maa ruwaya ana almushrikiina ra'ow rasuulalahi bay arkeen wey, wa asxaabahuna waa arkeen bicusfaana fii ghaswati di anmaar wey, wahiya ghaswatu daat riqaac, wahiya fi sanati, wahiya fi saabicati bay ahaatay min maqaasiihi, wahiya saabicatu min maqaasiihi wey, midii toddobaad oo nabiga duulamayaashiisii ka ahaatay wey. Qaamuu ilaa duhri, xaalay u istaageen bay arkeen macan, nabiga iyo saxaabadii dhan waa istaageen. Falamaa sallow, markay dukadeen, nadima almushrikuuna, waa shallaayeen, waxay ka shallaayeen allaa kaanuu calaa allaa kaanuu, inaysan ahaanin, qad akabuu calayhim, inay ku kufaan wey, hal mar inay waaye hubka ay saaraan inaysan ahayn bay ka shallaayeen wey. Faqaaluu, waxay dhaheen, ina lahum, waxay leeyihiin, bacdaha, salaadan bacdigeed, salaatan bay leeyihiin, oo hiya iyadoo axabu ilayhim, looga jacayl badan yahay, min aabaa'ihim, odayaashooda, iyo abnaahim, carruurtooda. Yacnuuna biha, waxay ula qasdahayaan salaada salaat alcasri wey, salaada casri wey. Wahamuu, waxay damceen, an yaqacuu bihim, inay ku dhacaan oo hal mar ay fagax ku yidhaahdaan, idaa qaamuu ilayha, nabiga iyo saxaabadiisu markay salaada casrka u istaagaan wey. Farada Allaahu kaydahum, Ilahay hagartooda u celiye wey. Wuxuu ku celiyey bian nazala salaat alkhawf, bian anzala salaat alkhawf, inuu soo dejiyo wey. Marka salaat alkhawfka qaabkii loo dukanayaa la bara, saasa looga badbaado wey. Allahu aclam, allahuma salli ala.